Kamaal bayna weligii timo usoo baxaynin, timaa soo sii guri, moogtahay.
Jiniyaa qabtaa, timaha way soo baxeen. Ninka naag ku baroobay, naagtana lacag ku baroobay, waan aaminay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam saxbadey meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan intaa wanaagsan ahay. Maanta video reaction ma aha, waa video ama qof aad ii soo jiiti waaye. Sidoo kale waxaan jeclaystay muuqaaladiisa, khirada aniga aan dareemin idinka ay dareentaan, sababtoo ah mar walba waxaan dhahaa ama mar walba saa ogtihiin, taageerahayga waa sida qoyskayga. Waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Marka dad i dhiirigeliya sida military, surwaal military waa wata sugaa intusa wiyada surwaal military waa wataa. Sidoo kale waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Mar walba "Kamaal hadaalin, keep going" ay dhahaan. Dad keep going dhahayo, waxyaaba ani wax fiican oo arkay inaan la wadaaga maxaa u diidayo? May, waa idin la wadaagaa ma ahe. Waryaa Zavaniyi, Zavaniga salam la hadlooyo, macnaha madaxaas ii galooya adi salam mud galno Zavaniyi.
Salma wata jawaab jiddaas nurus camal oy meel may soo martay ah.
Waraa Salma, aamusno walaal ogtoogaaya, aamusno. Video duwa oo khusluusaa. Zavaniga tartiib ula hadalno.
Waxa la yidhi mataqaanaa?
Hee.
Kamaal bayna weligii timo usoo baxaynin, timaa soo sii guri, moogtahay.
Jiniyaa qabtaa, timaha way soo baxeen, fiiri.
Hay, koofiyadda horta saa ha u xidhan, waana kugu nacno wallaahi, saad u xidhantay soo jeedi.
Sana.
Wararkaas imkaad nin hagaagsan tahay haddaba.
Bas saasaan u xirnaa, laakiin fiiri, lahjad raxmana ku hadli jirtiye, hadda maxaa waay lahjad waa badashiye.
Hadda niyo kolba halka joogta soo maaha, dhagahaygiga akhriyeen.
Ay, madaxa ka gala Zavaniyi.
Soo celiya tan waa naga alaayo.
Ahay, marka muuqaalkeena aan sii gudagalno. Sidoo kale muuqaaladan aada khiira uu dareemay. Marka video ugu horeeya ila daawada.
Dhalinyarada haddaa umaleynaysid hooyadaadii aabbahaaga inay quuq badan yihiin, marka ani dhigeysa men, aabbahayga ma quuq badnayn, bas aabbahayga nin waalan camal uu ahay bro, nin xasidkayga uu ahay, nin i jecel ma ahayn bro. Wax kale ma ka hadlayo no. Salaad duko, kan ka her, kaas ka her, jeel agalin, shahaado qaado, waxaan asameynay ciyob guriga imaa. And I'm like, "Yo, you talking too much." Banaanka ma aadna, misfeerna, maskaxdayda kaasaa ku jirto because maskaxdayda ma fadhinin. Hadal kasta oo i dhahay qalada u qaadanay bro. Muu arkaynin aabba inuu yahay xasidkayga u arkay. Maalina imaada hadal kasta oo i dhahay markiino ee run ay ku soo baxday, Ilaahay gacanta u furtay meenan. I'm like, alxamdulilah, Ilaahay oo cumrigiisa aa qaadan oo maanta i tusisay inuu aabbahayga yahay ninkan, inuu xasidkayga oo ahayn. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkayga Soomaali ama walaashay Soomaali, maalintaasay ku imaanin men, haddaba isqawo men, dhalinyaranimo yaa ku qaadin men, jidkan yaa ku qaadin bro. Wax ay kuu samaynaysa male bro. Asxaabtan waxay kuu samaynayaan bro, hooyadaadii aabbahaaga markiino they will do some for you man. Wallahi way ku jecel yihiin man, trust me. Anaa qalad u arkay, qaladkaas u arkin adig.
Official Salah aa u qoran wiilkan. Kolley wiilkan haddii aniga fiiriyo, waxaasuu egyahay wiil nolosha wax badan kasoo arkay. Wiilkan TikTokiisa aada u daawadaa, macnaha hadaladiisa ama hadallada aas ku hadlo, hadallo waxay u egyihiin qof waxyaaba khaldan kusoo dhex jiray, laakiin hadda ka tooba keena waxaas dhan. Ahay, marka sida as sheega waaye, mar walbana waalidiinta waan dhahaa ani khaladkooda sax waaye, saxgoodana sax le waaye. Ahay, kolley every waalid ama waalid walba haddii is fiirsanaayo oo wax dhali, ama waalidiinteeda ha noqoto ama waalid kale ha noqoto, intaan ka salaamaa waxaan leeyahay jannada aa idinku duceynaa dhammaantiina. Marka video xigo oo walaalkay asiga soo duubay ila arka.
Dhalinyaro kasta Soomaali ah adduunka meel walba ay ka joogaan, dhegeyso. Markaa yareen waxaana la dhihi jiray haddaa qaladkaa samaysid naaraa galaysaa. Badankooda manaldo haddaa ka samaysid janaa galaysaa. Marka program waa maskaxdeena ay ku xiran tahay. Qalad koowaad aan samayno inaan naar galin, hore usii socon isii dhehayna. Marka hadalka hadda aan idhihi rabo waxaan ku faanaya ma waxaan ku faraxsanaya maaha. Hadalkaan idhihi rabo inaa meesha ii qaatidaa rabaa, true story ay tahay. Ani asxaabteeda waddankaa markaa imaanay, baashalka baashalkiisa waa sameynay, kalaabba kalaabkiisa waa aadnay, gabar been waa u sheegnay, been waa noo sheegtay, gangsternimo waa galnay, dad waa fiirnay, waa nala soo fiiri, wax waa gadnay, waa nala galay. Laakiin maanta asxaabteeda badankooda xabsigay ku jiraan, keligeyga ah. Habeenka hurdo ku diidaysaa baaba, habeenka hurdo ay ku diidaysaa, qaladka aad soo samaysay markiino aad soo xasuusinaysaa. Laakiin hal xab ogaa, waa neebsanooya. Ilaahay weli oo jecel yahay, Ilaahay weli another chance uu siinoya. Soo qabo brother, example iga qaado. I'm telling you, example iga qaado bro, don't let that come.
Alxamdulilah, waa neefsanoonaa. Issoo qabo, hadal weyn waaye. Wax walba haddaad samayso, wax walba aa ku dhex jirto, ha sugin ilaa Ilaahay wax kugu tusaayo. Haddaa jaanis haystaa, issoo qabo. Waxyaabaha qaar aa ku jirto iskaga soo dhex bax. Wallahi videoyiis aaday ii khirgeliyeen, anigana waa idinla jeclaaday inaa idinla wadaago. Marka video xigo.
Mar walba waxaa maqli jiray ninkaas lacag ku baroowey. Lacagtaas hadduu aamin oo ku yahay, waa ogaanaysaa inuu nin aamin yahay. Ani mayaa ku dhahaa, lifeka waxay soo bartay inaan ninka naag ku barooweeyo, naagtana lacag inaan ku barooweeyo. Maxaa jiraa kuu sheego?
Ninka markaa naag ku baroweysid, saaxiibtaada haddaa keensatid, aa aragtid oo naag qurxley ay tahay, jir fiican ay leedahay, naagtaasuu damca, because laba maskaxay leeyihiin nimanka, maskax hoosta ah iyo maskaxdan. Mar walbane maskaxda hoosta xoog leh. Hadduu naagtaas damco, ninkaasu ninga aamini kartid maaha, lacagta iska dhaafe. Naagtana waxaa lacag uu baroweynaysaa ku sheego. Naag fiican haddaa haysatid, aad jeceshahay, ee ku jeceshahay, nin mustaqbal siinaya hadday aragto, markino mustaqbalkaasay ku fikiraysaa, gaarigaasay ku fikiraysaa, gurigaasay ku fikiraysaa, businesskaasay ku fikiraysaa, si ciyaalkeeda wax fiican uu sameynaya ku fikiraysaa. Marka ninka naag ku baroway, naagtana lacag ku baroway.
Horta markii kow video aanan fiirsanin taas ma aaminsaneen, laakiin markii asiga ka hadlay ninka naag ku baroobay, naagtana lacag ku baroobay, waan aaminay ahay. Marka video xigaan fiirinayna haddana.
Salaada inay fiican tahay kuu sheeg, inay ku badbaadinaysaa kuu sheeg. Example kaa siinaa, men. Haweenaa jirta ani wiili saaxiibayaashiin club inaa aadnay ahayd oo wax kala xooran, wax kala soo gadno. Inta xaafadda aan ka bixin, hooyo waxay dhahday, "Salaad cisho ma iska dukatido?" Maskaxdeeda waxaa ku jirto duqdan quuqa badan, hadalku way sii badinaysaa ee salaadta iska duko. Salaadii aa dugtay, clubkii aadna, wixiina kala xooran, wixiina kala gadnay. Wiilish agtooda soo istaagay, gabdhaha joogaan, khabra taalo meesha, waa baashaalowna, waa tumanoona. Laba wiil saaxiibayaasha ee loo dhaarsan aa lagu yaa xabadaa lagu far rax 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 lagu siiyey. Agtooda istaagsana, hal xabad ay gaartay male. Wiilish isbitaalaa loo diray. Xaafadii aa kusoo naqday, maskaxda igu yaacday. Markoo soo wuxuu dhahay, "Fiiri cawad, cawadii waa dhahay wax kala xooran waa soo soco, quick money." You know about the quick money, right? Long story short, waxaa dhan bixi kariyaare, kaligaaga bax. 50 seconds saaxiibkeena maqnayno, wey wey wey, askariya kusoo furtay, xabsiyaa la geeyay. Meeshaan wax ka fiiriya, brother. Haweenkaas waa dhimo karay, xabsina waa aadi karay. Maxaa badbaadiya ku sheego? Salaada hooyo dhahda duko markino ay badbaadisay, aa weligayga aa dukan. Oh man, I love you, hooyo.
I love you, hooyo. Hooyo waa ku jeclahay. Hadal waxaas ku hadlay aad u weyn. Waxaas dhahay maalintaas haddii hooyadii warkeeda aan diidi lahaa, salaadaas aanan dukan lahayn, waa ku jiri lahaa. Laakiin waxaan aaminayaas dhahay salaada hooyada i dhahday oo duka aan dugti inay i badbaadisay. We love you, hooyo. Dhammaantiin waa wada jecelnahay ahay. Video xigaasina waa safiirnayna.
Wiilasha Soomaalida waxa aa kuu sheega inaa iga xanaaqaysiina oo maleyna. Walaashaada kula dhashatay maaragtay, markay 15 sano, 16 sano waxaa ka koraya weli ay sii gaarto, qof ay jeclaanaysaa. Waa ogahay waxaas ma filinayna inaan ku dhahayo qof inay jeclaanayso, inaan ku dhahayo qalbigaaga ma ku jirin. Waxaa yeelay because culturekeena Soomaalida ma ku jirno inay ninka naag jeclaado waaye, laakiin gabadha inay nin jeclaanin waaye. Laakiin Ilaahayga oo qalbigaaga oo soo geliy jeceylkaasi, iidan qalbigeeda wuu soo geliy inay qof jeclaato. Ilaahaygaa kusoo abuuray, adigaa tahay ka celi kartid. Marka haddaa rabtid waxaase inay xalaalnimo ay ku dhacdo, because waxaas way dhicaysaa, laakiin xalaalnimo inay ku dhacdo haddaa rabtid, markiino walaashaa saaxiib la dhigan meen sirteeda kuu sheegto. Intaa gabar kale dhileed "Waa ku jeclahay abaayo," waxaas walaashaada koodu dhe "Waa ku jeclahay." Intaa kab kale gabar kale usoo gadeed, walaashaada usoo gad. Xiriirkaas la sameyso, best friend ka dhigo, friend ka dhigo, walaaltinimo tusi. Ka ordin adhin walaa maxaa waxaan gabadhii jeclaatay. No, ceeb ma aha waxaas. Wax Ilaahay qalbigeeda soo geliyey waa, adigaa taa ka celi karta.
This is true story, sax waaye. Haddii walaashaada saaxiib aa ka dhigato, mar walbaba wax kasta way kula wadaagayaan. Xitaa haddii wiil soo jeclaato, waxay dhihi, "Walaalkayga, wiilkan ka waran?" Ada haddaa og tahay inaa wiilkan asxun yahay, waa ka celin kartaa. Laakiin haddii walaasha waxba aa qariso, meeshii loo baahnayo inaa iid haddii u keento, qof kale aa u keento, waa kaasi orde. Waxyaabaha qaarna ma ku sheegayso, ma kula wadaagayso macnaha. True story waay ahay. Marka video u dambeeyo aan isla arkaynaa.
Dhalinyarada Soomaalida waa ku tuuga 60 second waqtigaa igaagsi waxaa kuu faa'iideynaa, because hadafkayga iyo rajadeeda waxay tahay lifeka waxaa ka soo maray inaa wili Soomaalida aa ula share gareeyo, inaa advice aa ka siiyo.
Waa dhahay, ani waxaan dhahay wiilkan waxaan u maleynaa video markiis bilaabanay ama video u horey markaan daawaday, waxaan u maleynaa waxyaabo badan aa soo maray oo nolosha khalad, macnaha diinteena khalad ku ah. Waxyaabahaas as hadda ka shalaynooya, haddana waa shay waa kana waxyaabo ani soo marina idinka sheekayaas rabaas dhahay ahay inoo.
Maskaxdaada ee ku jirto lacag xaaraana meel ku gaara, si fiican ii dhegeyso. Xaaraanta ugu weynaa soo sameeyey 19 sanaa jiray markaa club afurtay. Waa og tahay clubka dhexdiisa wixii lagu dhex gado, xaaraanta ugu weyn inay tahay. Haddee maskaxdaada ay ku jirto sidii maskaxdeeda camal ee ahayd inaad guri ku gadatid, gaari ku gadatid, taajir ku naqatid, adduunka meel walba aa ka gaartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ku dhihi lahay waqtigaagaa dhuminaysaa, iimaankaa kaa tagaaya. Halka doolar xalaalka aad soo samaysid iyo 100-ka doolar xaaraanka aad soo samaysid, halka doolar xalaalka ee markiino aa meel ku gaarsiinaya, walwal ma ku haanaya, men. Wallahi weli waa dhowdahay, isoo qabo. Haddii qof ay ku dhihin "Waa ku jeclahay," anaa ku dhahoy "Waa ku jeclahay," men. Isoo qabo. Wallahi weli waa dhowdahay, men. Wax walba maskaxdaada ay ku jirto inaad soo samaysid, aad soo rabtid, markiino ani asxaabteedu baa soo sameynay. Waxaa ka sameeyey male maanta, men. Ilaahigay uu soo noqday, because waxaas that's the only thing is true. Halkaas keligiisaa runta ah, wax kaleeta ah.
Ahay, sidoo kale anagana waa ku jecelnahay Official Saalax.
Qofka waxaa la lahay horta haddii dembi kasta aad soo sameeyo, haddii iska tooba keeno, bini aadam iska dhaaf, Ilaahay aa cafiye. Adi macnaha wax aa u sheegi karta ama wax aa ka qaban karta malaha. Marka wiilkan aadaa u mahad celinayna. Sidoo kalena maasha Allah aan leenahay, Ilaahay soo hanuuniye amaad iskale. Sidoo kale qof kasta wadadan ku socdo waxaan rajayn doonaa asigana inaas Ilaahay soo hanuuniyo, wadada toosan aas tuso. Ahay kulley videogan waxyaabo badan waa kaaga baxay umleynaa, sida aniga waxyaabo badan ugu dareemay aa laga yaabaa adigana ama ka daran aa laga yaabaa inaa wax ugu dareento adigana. Marka insha Allah videogan inta aan kusoo gogweyna, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta ku xigtayna bash bash barwaaq ahmad insha Allah. Bye bye.